Maxkamadda maanta qaadaysay dacwaddan waxa ay gaar u tahay maxkamadaynta ciidamada Yugandha ee faldembiyeed ku kaca, gaar ahaan kuwa howlgalka ugu maqan dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Waxaana maanta la hor keenay 17 eedaysane oo isugu jiray saraakiil sarsare iyo askar caadi ah, halka midka 18aadna horay loo xukumay, dalkana looga masaafuriyey. Askartii ay ciidamada bilayska Soomaaliya gacanta ku soo dhigeen iyagoo iibinaya qalab iyo shidaal ay AMISOM leedahay 5-tii bishii Juun ee sannadkan, tiradoodu waxay ahayd shan askari oo keliya, laakiin kiiskan waxa uu lugaha la galay tiro intaas saddex laab ka badan, sida uu sheegayo guddoomiyaha maxkamaddii maanta dacwadda qaadaysay, Brigadier Dick Olum.
So in this respect, the person
Qofkii maamulay ee joogay albaabka dembi ayay galeen. Qofkii u fasaxay baabuurku inuu baxo waxa uu galay dembi. Dadkii baabuurtan amar la'aanta ku kaxeeyey dembi ayay iyaguna galeen. Kuwii shidaalka siiyey baabuurtan dembi ayay galeen. Marka tiradu waxay isla tegaysaa ilaa iyo 18 askari oo falkan ku lug leh.
Over 18 soldiers. Aya, asante. Prosecution, please.
Sarkaalkii ugu sarreeyey eedaysanayaashan oo dhegaysiga dacwaddiisa lagu bilaabay maxkamadda ayaa si fudud u qirtay dhammaan eedaha lagu wajahay, hase yeeshee wuxuu maxkamadda ka codsaday in ciqaabta loo fududeeyo, isagoo sheegay in laba xaas oo uu lahaa ay ka wada geeriyoodeen, haatanna uu gacanta ku hayo carruur rajaa. Waxaanay maxkamaddu ku riday sannad xabsi ciidana, iyadoo sidoo kalena garaado laga nusqaamiyey, sida uu guddoomiyaha maxkamaddu ku dhawaaqayo.
The court has set
Maxkamaddu waxay kugu xukuntay hal sano oo xadhig ah laga bilaabo taariikhda maanta ee lagu dhawaaqay xukunka, iyada oo lagu dhigayo xabsiga militariga ee Makindye. Waxaana sidoo kale hal derajo hoos loo dhigay darajadaadii militari, iyadoo halkii aad gaashaanle ka ahayd aad ku noqon doontid saddex xadigle.
Eedaysanihii 18aad ayay maxkamaddu xorriyaddiisa dib ugu soo celisay kadib markii uu oggolaaday inuu markhaati isku beddelo, islamarkaana uu runta ka sheego wixii dhacay.
Shall be the truth, the whole truth.
Maxkamadaynta tirada dhiman ayaa lagu soo gebagabayn doonaa maalinta berrita ah, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda, Brigadier Dick Olum. Kasokow xukunka lagu ridana, dhammaantood waxaa dib loogu celin doonaa dalka Yugandha. Garyaqaankii maxkamadda hogaaminayay waxa uu bilowgii dhegaysigaba sii sheegay in maxkamaddani ay tahay mid Ugandha u gaara, si dhammaystiranna uga madax bannaan AMISOM iyo dowladda Soomaaliya. Jacfar Kuukay, VOA, Muqdisho.